KNN.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu dooroon warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Faahfaahin laga helayo weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Dilal xalay siyaabo kala duwan uga dhacay waqooyiga Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ee Puntland. Digniin loo diray musharaxiinta isu soo taagaya qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland. AMISOM oo sheegtay in ciidamada xoogga Soomaaliya ay la wareegi karaan amniga guud ahaan dalka. Xubnaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta la horgeynayo baarlamaanka maamulkaasi si cod loogu qaado. Dowladda Bakistan oo ku hanjabtay inay weerari doonto Hindiya. Iyo madaxweyne Buhaari oo mar kale ku guulaystay doorashada Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbaca ah, taarikhduna ay ku aasaysan tahay 27-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan subaxan waxaa la diyaara waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Faahfaahin ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Arbacow. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana hoostaga deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa waxaa la sheegayaa in saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaasi ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow ayaa waxaa lagu waramayaa in tiro madaafiic ay ku tuureen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona markii dambe uu dhex maray dagaal xoogan ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaashii weeraray halka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin saldhigga ee deegaanka Arbacow la yiraahdo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta u dhexaysa labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo madaafiicda ay Al-Shabaab ku tuureen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilaa iyo hadda dadka deegaanka oo la xiriirin nooma sheegin dhimashiyo dhaawac gaartay dadka shacabka ah ee degan deegaanka. Xaaladda deegaanka Arbacow ayaa ah saaka mid degan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Deegaanada u dhexeeya Afgooye Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca weerarada ay Al-Shabaab u geysanayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah, iyadoona maalin ka hor deegaanka La Foole ay Al-Shabaab ku dileen ilaa iyo 9 qof oo ay u badnaayeen haween, kuwaasi oo la sheegay in ololo nadaafadeed ay ka wadeen deegaankaasi. Shalay oo u dambeysay waddadaasi waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan xoogga dalka iyo askar la socotay, kuwaasi oo qarax miin lagula eegtay deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay waqti xaadirkan u diyaarsan yihiin la wareegitaanka guud ahaan amniga dalka. Koox ka socotay AMISOM oo si gaar ah qiimeyn ugu sameynaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada guud ahaan ee ciidamada dowladda ay kor u dhaafeen 20,000 oo askari. Kooxdan oo warbixintii ay soo aruuriyeen ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow waxa uu la wadaagay madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira. Qiimeyntan ayaa laga sameeyey maamul goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland intii u dhexeysay bishii Maaj sanadkii 2018 ilaa iyo bishii Janwari ee sanadkan aan ku jirno ee 2019. Siday xogtan muujisay, maamul goboleedka Galmudug ayaa leh dagaalyahanada ugu badan ee Al-Shabaab ka hortaga, iyadoona maamulada kale ee sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ay soo raacaan. Warbixintan oo ka koobneed 60 bog ayaa lagu sheegay in markii laisku soo dardaro dhammaan ciidamada hubeysan ee ka hortaga Al-Shabaab ay kor u dhaafayaan 20,000 oo askari, sidaas darteedna dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay la wareegitaanka guud ahaan amniga ka jira dalka. Dhammaadka sanadka 2020 ayaa lagu wadaa in ciidamada AMISOM ay oo kor u dhaafaya 20,000 oo askari ay dhammaan dalka iskaga huleelaan. Dilal ayaa xalay siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ee gobollada Mudug iyo Bari ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa soo koobaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal xalay ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Galkacyo ee maamulka Puntland. Kooxo hubaysan oo aan heeb ahaan la aqoon ayaa xalay waqooyiga magaalada Galkacyo waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Xaaji Cabdirashiid Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Marxuumka ayaa lagu toogtay agagaarka guri uu ka deganaa magaalada Galkacyo, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka oo ka agdhowaa goobta uu dilka ka dhacay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kooxda dilka u geysatay marxuumka ay doonayeen in moobeelka ay ka furtaan, kadib markii uu ka dhaga adeegay ay rasaas huwiyeen. Ma jirto ilaa xilligan cid loo soo qabtay dilkaasi, iyadoo maamulka degmada Galkacyo uu sheegay inuu faahfaahin ka bixinayo kooxaha ka dambeeyay dilkaasi iyo howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha dilka ka dambeeya oo iminka ciidamada ay ku raad joogaan. Dhanka kale, wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in xalay gudaha magaaladaasi lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland oo lagu magacaabi jiray Shuceyb Cismaan Caluula. Askariga ayaa lagu dilay nawaaxiga isgoyska Gaaca ee bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana lagu dhex dilay mid ka mid a gaadiidka dadweynaha qaada oo uu saarnaa, kadib markii qofka kursiga ka dambeeya uu fadhiyay uu madaxa rasaas kula dhacay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Boosaaso oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ilaa iyo iminka ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhmayo dilka askariga loo geystay. Ma jirto cid sheegatay dilka mas-uuliyadda askariga ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland ee lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo inta badanna dilalka ka dhaca gudaha magaaladaasi ay sheegtaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Xilli uu maamulka Jubbaland isku diyaarinayo doorasho ka dhacdo maamulkaasi ayaa waxaa digniin loo diray musharaxiinta isku soo taagaya qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland kadib kulan ay yeesheen laamaha amniga. Yunis Duraan Cali ayaa eegaya.
Iyadoo bilaha soo aadan lagu wado in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xalay magaaladaasi waxaa kulan ku yeeshay golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna kulankoodii xalay ka soo saareen amaro laamaha amniga Kismaayo lagu farayo inay adkeeyaan amniga magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale digniin u direen golaha musharaxiinta u istaagsan xilka madaxweynaha maamulka. Musharaxiinta u istaagsan xilka madaxweynaha maamulka ayaa waxaa looga digay inay qalqalgeliyeen amniga Kismaayo, iyagoo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankoodii xalay waxay ku sheegeen in amniga musharaxiinta uu damaanad qaadayo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aysan samaysan karin ilaalo iyagu u gaara. Sidoo kale golahu wuxuu digniin u diray ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa aan loo xil saarin amniga Kismaayo, waxaana la faray inay ku ekaadaan xeryahooda. Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ah hafayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Lambar 1, guddiga isagoo ka ambaqaadaya go-aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Lambar 2, guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Lambar 3, guddigu wuxuu isla gaaray in nidaamka ololaha doorashooyinka looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaa cid kasta ka reeban khalkhalgelinta amniga iyo olole sharci darro ah inta ka horeysa dhisidda iyo howlgalka guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Hadalkan ka soo yeeray golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor mid ka mid ah musharaxiinta u istaagsan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo marka uu ku dhawaaqayay musharaxnimadiisa lagu eedeeyey inuu adeegsaday ciidan u gaar ah oo xilligan la diiday.
Waa mahadsantahay Yunis. Xubnaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo baarlamaanka maamulkaasi si cod loogu qaado. Liibaan Nuur Xasan ayaa eegaya.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda xilligan qabanqaabada kulan baarlamaanka Koonfur Galbeed lagu horgeynayo golaha wasiirada oo dhowaana soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo wasiir xigeenno, kuwaasi oo muddo badan laga sugayay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi oo maalin ka hore ka furmay Baydhabo ayaana maanta la horgeynayaa 50-ka xubnood ee wasiirada Koonfur Galbeed. Waxaa isha lagu hayaa sida uu ku furmayo iyo qaabka codka kalsoonida lagu qaadayo, iyadoona ay jiraan xubno durbaba markii la magacaabay ku dhawaaqay inay iska casileen xilka loo dhiibay. Magaalada Baydhabo ayaa xilligan laga dareemayaa kulanka maanta ee wasiirada codka loogu qaadayo, iyadoona ammaanka laga galo xarunta baarlamaanka aad loo adkeeyey. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ilaa iyo xilligani oo laga joogo muddo 2 bilood ah aynan jirin wasiiro la meelmariyey oo maamulkaasi leeyahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Bakistan ayaa ku hanjabtay inay weerari doonto Hindiya. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto wakhtiga iyo goobta iyadu doorato, kadib markii Hindiya ay duqeymo dhanka ceerka ah ku qaaday maleeshiyaad ku sugan gudaha waddanka Bakistan. Hindiya ayaa sheegtay inay dishay tiro badan oo maleeshiyaad ah, hase yeeshee Bakistan ayaa weerarkaasi ugu yeertay mid mas-uuliyad darro ah oo ka dhan ah dowladda Bakistan. Xiisadaha u dhexeeya dalalka deriska ah ee hubka nucleerka haysta ayaa sare u kacay kadib markii weerar lagu qaaday ciidamada Hindiya ee ku sugan gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Weerarka ayaa waxaa sheegtay urur saldhigiisu yahay waddanka Bakistan oo lagu magacaabo Jeish Maxamed. Hindiyana waxa ay markaasi wacad ku martay inay ka argoosan doonto. Hindiya waxa ay Bakistan ku eedeynaysaa in maleeshiyaadka ay u ogolaatay in dalkeeda ay ka howlgalaan, arrintaasi oo ay Bakistan iska fogeysay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale loo doortay madaxweynenimada dalka Nigeria, sida ay muujinayso natiijada kabadambeysta ah ee doorashadii Sabtidii dhacday. Hogaamiyahan oo 76 sano jir ayaa ka guulaystay madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee Atiku Abubakar, isaga oo kaga badiyey wax ka yar 4 milyan oo cod. Xisbiga Abuubakar ee PDP ayaa qaadacay natiijada. Dib u dhac ku timid codeynta iyo rabshado ayaa hareeyey doorashada, balse kormeerayaasha madaxa bannaan ma aysan soo sheegin wax isdabamarin ah. Xisbiga madaxweyne Buhari ee APC lagu magacaabo ayaa ku guulaystay 19 ka mid ah 36da gobol ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Dadka doorashada u soo baxay ee codeynta u diiwaangashanaa ayaa noqonaya 35%. Guddiga doorashaduna waxa uu natiijada kabadambeysta ah ku dhawaaqi doonaa Arbacada maanta ah. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkan uu seego waxay dib kaga daalacan karaan baggaan internetka aan ku leenahay ee kulmiyanews.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga. Dhegeysiga warkayaga.